Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley ayaa kormeer ku marshay ceelasha biyaha deegaanka Bator ee ka tirsan gobolka Gabiley. Labada ceel oo halkaasi laga hirgeliyey si loo gaarsiiyo degmada Tog Wajaale inta badan ay ku sugan yihiin dadka abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiinta degmooyinka Tog Wajaale iyo Gabiley oo warkacaya maayarka magaaladaasi Gabiley Aamiin Cumar Cabdiyo, guddoomiyaha degmada Tog Wajaale Aadan Muuse Cilmi ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey. Xubno ka mid a guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo dhammaantoodba halkaasi wasiirka wasaaradda maaliyadda uga mahadnaqay kuna soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Ujeeddadaanu hawshan maanta u soconay waxay ahayd ceelkan halkan aanu ka qodnay oo annagu sun ahaan aanu ka hirgelinay oo nugu talagalay inuu waraabiyo mashruuca uu ka mid noqdo biyo ballaadhinta ee Wajaale. Ayaa guddida heer qaran ee abaaruhu waxay codsadeen iyo weliba ay hawlgeliyeen oy maalgeliyeen inuu shaqeeyo muddada abaaraha lagu jiro, iyadoo xaaladdu xaalad adag ay tahay.
In xaalad emergency awgeed ceelasha lasii isticmaalo oo inta sistamka biyogelinta ee Wajaale uu dhammaanayo runtii si emergency oo degdega loo sii isticmaalo, loogu sii gurmado xoolaha iyo dadka soo guurtada oo maanta weliba ay dadkii deegaankii marka hore itaalka bidayeenna ay la mid yihiin. Halkan xusid mudan oon aad iyo aad ugu mahad celinayna wasiirka maaliyadda garabka joogtada ay siisay cisbitaalka Wajaale, oo runtii maanta cisbitaalkaasi la daalaadhacayo daalka iyo gurmadka caafimaad ee dadka soo guurtada, oo dadaal weyn runtii dadka ugu jira. Bil kasta ugu yaraan 300 oo qof oo bukaan oo dadkaa jilicda sana bilaash lagu daweeyo oo lagu quudiyo saddexdooda waqtiba. Maanta halkan waxaan ka xusannaa in 5 bilood oo hore oo dhammaaday qalabkii uu ku shaqaynayey cisbitaalkaasi runtii wasiiraddu ay hore u wareejisay oo lafdhabar ah. Maantana aynu ka soo guddoonnay 5 bilood oo soo socda raashinkooda oo dadka beeshanka ee bukaan socodka iyo kuwa bukaan jiifkaaba loogu talagalay in si bilaasha runtii loogu caawiyo. Waxay ka mid tahay dadaalada ay xukuumadda ugu jirto dadkooga jilicda san.
Waxaan marwada wasiiradda aad ugu mahad celinayaa sida ay ilaa Somaliland guud ahaan meel kastoo ay dhibaata ka jirto aanay u kala eegin, aanay odhan halkanna waa xaggan, xagganna waa xaggan. Run ahaantii oo mas-uuliyad saaran ay tahay. Waxaa leeyahay Ilaahay jasaa Allahu khayran, khayr Allah kaa siiyo. Madaxda gobolka oo dhan oo iyaguna isku duubanna aanu garabkayga iswada taagannahay oo wax wal oo aanu annaga itaalkayga run ahaantii aan iska kaashanayno.
Gurmadka ugu weyn ee lagu jira iminka abaarta waxaa kow ka ah biyodhaanka, hadday gobolkan Gabiley tahay iyo haddii ay gobollada bariga tahayba. Culayska ugu weyna wuxuu ahaa meelihii laga dhaaminaya oo nagu yaraaday, hadday Arabsee tahay iyo hadday ceelasha Batoree tahay. Ceelkan maanta ee Isuma Khayriya quday ee loogu talagalay Wajaale, runtii aad iyo aad buu maanta gurmadkaasi wax weyn buu ka tarayaa ceelkaasi, oo intii aan ceelal ku arkayey gobolka aan ceel la biyo midaba arag, hadday yihiin quwaddiisa iyo hadday yihiin biyaha macaankoodaba. Ilaahay idankii waxaan runtii in uu wax weyn ka tari doono ayaan rajaynaynaa. Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Guddida abaaraha ee heer qaran oo iyaguna ballan qaaday inay halkan cusbitaalka ka taageerayaan dawooyinka iyo qalabka shaybaarka. Cusbitaalkan waxa uu adeegaa dad ay ka mid yihiin dadkii reer guuraaga ahaa ee soo hayaamay. Waxa weeye ambalaasku bilaash buu ugu shaqeeyaa oo bankaa laga soo qaadaa. Wasiirka waxaan ugu mahadna annaga si joogto ah ayaanu waa noo ruutiin annaga markii xogaa la joogaba waanu indhahaanu ku kala qaadnaa. Waxaan u baahannahay qof sida wasiir Samsam naga warhaya markasta cusbitaalka yimaada, xaalkiinu halkuu ku sugan yahay intaasaan u baahannahay. Abaal gaaray noo leedahay. Reer Wajaale waxaa u taalla inay shahaado sharaf iyo biladba inta u diyaariyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa reer Gabiley ku ammaanay sida u soo dhoweeyeen dadka abaartu saamaysay.
Sida warbixinta halkan ay nagu siiyey, xaalad adag buu dalku marayaa. Gurmadka kala duwan ee xukuumadda iyo guddiga taakulaynta abaaraha ee hay-aduhu wadaan ayuunbaa annaguna safarkaygu daarhanaa waftigan ay horkacaso Marwa Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Runtii baryahanba xukuumaddu shirar kala duwan oo shalay ugu dambaysay baa lagu jiray oo ay kow ka tahay sidii loo midayn lahaa taakulaynta kala duwan ee dadka dhibaataysan loo geysanayo. Halkan aynu taagannahay ceelka Botoreed ee degmada Gabiley oo ah meesha Wajaale insha Allahu biyaha laga siin doono.
Waxaanu kula kulannay dad soo guurtaa oo ka yimi bari, gaar ahaan gobolka Daad Madheedh iyo meelaha u dhow dhow. Runtii xaaladda halkan aynu kula kulannay xaalad adag weeye.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa halkaasi hadallo kooban oo ay ka jeedisay ka hadashay in deeq kale oo ay ku talagaleen isbitaalka guud ee magaaladaasi Togwajaale isla maantaba si rasmiya loogu wareejin doono, deeqdaasi oo iskugu jirta raashin iyo agab kale, iyadoo sidoo kalena ceelasha biyaha maanta wasiirku soo kormeertay.
Waad arkaysaana abaartii aad bay usii xumaatay. Waxaan ku ammaanayaa madaxda gobolka Gabiley iyo degmada Wajaale, hadday tahay maayarka iyo hadday tahay barisaab ku-xigeenka iyo hadday tahay maayarka Wajaale iyo ummadda reer Gabiley iyo reer Awdal oo runtii dadkii ku soo guuray si fiican u yeelay oo waxay haysteen la qaybsaday, hadday cunno tahay iyo hadday bal tahay iyo hadday soo dhaweyn tahayba. Runtii waxaan leenahay Ilaahay baa idinka jasaa'idsiin doona. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu maanta ceelkii aanu hay'addaa la yidhaahdo Sunna Charity ay qodeen oo Wajaale loogu talagalay oo dowladduna bixisay baybabkii ilaa Wajaale geyn lahaa, oo mushkiladda yara ku dhacday ay tahay beeralaydii oo diiday inay baybabkii la dhex mariyo, laakiinse iminka la xalilay muddo aawadeed oo la filayo inay in dhowaan Wajaale ay casabadaha ka cabi doonaan insha Allah. Ilaahay baa inoo yeelayna baa maadaama la xalilay dadkii beeralaydii diiday inay beeraha dhex maraan oo imika ay u dhowdahay in dhowaan la furo, ayaa waxaa loo baahday maadaama ceelasha ay biyo yareeyeen, maadaama aanu roobdelin, maadaama ay dadkii dhibaatadii soo badatay, in ceelkii inta aan la gaadhin in Wajaale lagu xidhiidhiyo in loo sii dhaamiyo dadkii oo biyihii loo sii dhaamiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdiwaaxid oo ah injineerka oo 200 oo bayb imika noo ogolaaday in caawaba lagu xidho taangiga la gaadhsiiyo, waayo halkan waa googay booyadda soo gashaa si ay kaga baxdaa markay cuslaato way adag. Marka halkaa taagga baanu biyaha gaadhsiinaynaa, deedna taangiga ayaa laga waraabinayaa. Caawani aynu u baahana, waayo dadku way nala khafiifiyeen raashin ma hayse, qaar baan dee la gaarin, waayo dadku waa meelo aanay baabuurta mari karin bay qaar joogaan. Waxa weeyaan inaynu runtii ku dadaalo inaynu cid walba haba yaraatee aynu wixii aynu hayno gaadhsiino. Aad baan ugu mahadnaqayaa maanta inuu yidhi waa inaan hawsha eegaa oo sidaan wax uga qaban karno iyo sida iyaguna wasaarad ahaan wax ugu soo kordhin karaan ay eegaan. Idinka saxaafadda aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baynu wada baryaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, TV Qaranka, Gabiley.